أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Aayadda 91 ayaanu ka bilaabaynaa tafsiirka Suuratu Alambiyaa, waxaanu inoogu egyahay dhammaadka suuradda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا، فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. اللهم انفعنا بالقرآن واحفظنا به في هذه الدنيا وفي الآخرة، وزينا بزينته، وجعلنا ممن يعملون به آناء الليل وأطراف النهار. قال الله تبارك وتعالى: والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. Waxaynu ku jirnaa gabagabada suuratu alambiyaa, qasaskii Ilaahay suuraddan inoogu sheegay. Waxaa u dambeeya qisadan ku saabsan Nebi Ciise iyo hooyadii, isagoo Ilaahay ka warramaya haweenadaasi Maryama iyo qiimo badnaanteedii, siday isku dhowrtay iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu arsaaqay inan qiimo badan oo Ilaahay uu ka dhigay mucjiza lilcaalamiin, maadaama oo uu ka duwan yahay xagga dhalashada aadamaha intiisa kale oo isagu uu ku dhashay bilaa ab. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: wadkur, xus Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, allatii haweenaydii axsanat wanaajisay farjaha xubinkeegii ilaalisoo sina ka dhowrtay. Wallatii ay qisata alatii weeyi, waa Maryama, allatii Maryamadii axsanat ay saanat dhowrtay oo ka ilaalisay farjaha xubinkeegii taranka zina ka ilaalisay. Fanafakhnaa waxaanu ku afuufnay buu Alla yidhi fiihaa min ruuxinaa, arwaaxdii Ilaahay abuuray miduu Alla ugu talagalay ayuu ku afuufay. Wajacalnaaha waxaanu ka dhignay buu Alla yidhi subxaanah iyada iyo wabnahaa inankeega aayatan ay calaamatan, calaamad dadka tusinaysa awoodda Ilaahay baanu ka dhignay. Lilcaalamiina, uunka oo dhanba calaamad baanu uga dhignay, dadka wixii caqli leh ay u daliishadaan Ilaahay awooddiisa iyo in Ilaahay wax cajsi gelinayaa aanay jirin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wallatii wadkur xusnay Maxamedow allatii waa qisata Maryama, Maryama qisadeedii, allatii Maryamadii axsanat dhowrtay oo xafiday oo ilaalisay farjaha xubinkeegii. Fanafakhnaa, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aynu suuratu Maryamo lafteeda ugu tegayno wuxuu u soo diray malaku Jibriil calayhi asalaam, isaga ayaana ku afuufay. Fanafakhnaa waxaanu ku afuufnay buu Alla yidhi fiiha haweeneydaasi min ruuxina arwaaxdayadii wax ka mida Ilaahay uu diyaariyey. Wajacalnaaha waxaanu ka dhignay buu Alla yidhi iyada iyo wabnahaa inankeegii waxaanu ka dhignay aayatan, calaamad baanu ka dhignay, calaamadaasoo dadka Ilaahay awooddiisa ay usoo daliishanayaan. Lilcaalamiina, unka oo dhan baanu uga dhignay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina haadihi tani ummatukum ay millatukum, waa diintiinnii weeye. Ummatan ay millatan, diin xala ay tahay waaxidatan keliya. Wa ana aniguna rabbukum Rabbigiin baan ahe, facbuduunii ay facbuduunii, icaabuda aniga uun oo aniga keligay cibaadada u badhax tira buu Alla yidhi. Wataqatacuu, dadkii way la kala tegtegeen, amrahum ay amra diinihim, diintoodii ayay la kala tegeen weeyi, baynahum dhexdooda.
Markaasay u kala baxeen muwaxidiin iyo mushrikiin, kaafiriin iyo mu'miniin, kullun dhammaantoodna ilaynaa xagga yaga raajicuuna, kuwii loo soo celinayo weeyi berri toole, qof walbana camalkiisa Ilaahay ku abaalmarin doono. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman midka yacmal qabta min asaalixaati, acmaasha saalixaadka ah qofka qabta, walxaal huwa kaasi mu'minun uu yahay qof mu'mina, falaa kufraana dafiraad jiri mayso lisacyihi camalkiisa la dafiro wanaagsan, bal Ilaahay waa uga mahad celin, abaal weynna Alla waa ka siin. Wa innaa anagu lahu kaasi kaatibuuna, kuwii u qoraya ayaa nahay oo berri toole ku dul akhriyaya waa camalkiisii wanaagsanaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa xaraamun, waxaa xaraam ka ah calaa qaryatin, ay calaa ahli qaryatin, qarya dadkeega, qaryadaasoo ahlaknaaha aanu halaagnay, annahum yagu laa yarjicuuna, inaanay soo noqonayn. Macnaha inay adduunyo ku soo noqonayaan xaaraan bay ka tahay weeyi. Annahum laa yarjicuuna, ay annahum yarjicuuna ila addunya, in adduunyo ay ku soo noqonayaan xaaraan bay ka tahay. Sidaa ay kaga tegeen bay kaga tegayaanoo aakhiro uunbaa Ilaahay uu abaalmarinuu soo saari. Waxaad aragtaan marka Allah subxaanahu wa tacaala inuu diinta ka dhigay mid keliya, tafaraaruqa iyo in lala kala tago diintii oo kooxa kooxa lagu noqdana ay tahay waxaan markaa fiicnayn oo aan bannaanayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nacay uu diiday, oo kullu firqatina talcanu ukhtaha, mid walba midda kale ay nacdalayso, walciyaadu billaah. Marka hadihi alumma almuxamadiya hiya ummatun waaxida, waa ummad keliya weeye, ummatu tawxiid. Sidaasaa Ilaahay yidhi: ina haadihi tani ummatukum, ay millatukum weeyi, ummatan waa milla, waa diin, waaxidatan keliya, wa ana aniguna rabbukum Rabbigiin baanahay ee facbuduunii, aniga uni caabuda weeyaan. Waa atawxiid. Wuxuu Ilaahay naga rabaa subxaanahu wa tacaala waa alistimsaak bilislaam, inaan diinta islaamka ku dhegno oo kooxa kooxaysiga aynu iska ilaalino. Haddii kale waxay noqonaysaa in waddadii dadkii horeba ay mareen inaynu noqonno oynu marno, taana waa halaagga bilowgiisa weeye. Marka Allahu tabaaraka wa tacaala samaana muslimiin wa jacala ummatana ummatan waaxida, mid kaliyuu Ilaahay naga dhigay subxaana. Ilaahay markaa muxuu yidhi? Wa ana rabbukum, anaa Rabbigiin baan ahee, facbuduunii, ay fa akhlisu lcibaadata lii wey, aniga un cibaadada ii badhaxtira. Wataqatacuu haddaba, ay tafaraqa annaasu weeye, dadkii way la kala tegeen amrahum arrinkoogii baynahum dhexdooda, dadkii sidii Alla ka rabay may noqon. Fa minhum almushriku wa minhum almuwaxidu wa minhum alkaafiru wa minhum almu'min, kullun dhammaantoodna, kaa kaafirka iyo kaa mushrika iyo kaa mu'minka iyo kaa munaafiqa, intuba ilaynaa xagga yaga raajicuuna, kuwii loo soo celinayo weeyaan oo aanu xisaabin doono berritoole. Faman haddaba midka yacmal shaqeeya dadka ah min asaalixaati, min alacmaali asaalixaati, acmaasha saalixaadkaee wanaagsan qofka qabta, wa huwa qofkaasi isagoo mu'minun qof mu'mina ah, Ilaahay rusushiisa iyo maalinka dambaba rumaysan, falaa kufraana ay falaa juxuuda, dafiraad ma jirto laga dafiro lisacyihi camalkiisa wanaagsan. Wa innaa anagu lahu kaa ka'tibuuna, kuwii u qoraya ayaa nahay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Suuradda waynagii ku soo qaadanay, wain kaanat mithqaala xabati min khardalin ataynaa biha buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha buu Alla yidhi subxaana. Ilaahay kama dulmiyo addoomihiisa waxay ili aragto waxa ugu yar, hadday wanaag tahayna Ilaah waa u libilaabaya. Ilahay kuwa naga dhigo wanaagga u libilaabo. Wa innaa anagu lahu kaasi kaatibuuna, marka camalkaa kii u qoraya ayaa nahay buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wa xaraamun haddaba waxaa mustaxiila oon suurtagal ahayn calaa qaryatin, calaa ahli qaryatin, qaryo ehelkeed, qaryadaasoo ahlaknaaha aanu halaagnay, annahum iyagu laa yarjicuuna, ay yarjicuuna, inay u soo noqonayaan adduunyo waa xaaraan weeye, wax suurtagala maaha. Xataa idaa futixat, Macnaha soo noqon maayaan weeye. Xataa idaa marka futixat la furo mooyaane, Yajuuju, Yajuuj iyo wamajuuju, labadaa kooxood oo labaduba Nebi Aadam caruurtiisiiya oo Ilaahay ugu talagalay wakhti inay soo baxaan, kuwaas ilaa ay ka soo baxayaan oo markuu dee qiyaamuhuba dhacayo, wahum iyagu min kulli xadabin, meel kasta oo taaga, Yajuuj iyo Majuuj weeyaane, yansiluuna, kuwii ka soo degdegay weeye oo degdeg uga soo markaa uga soo cararaya, uga soo baxaya. Oo waqtaraba uu dhowaado alwacdu, wacdigii iyo yaboohii, alxaqu xaq ahaa uu dhowaado, fa idaa hiya waaba iyada oo shaakhisatun ay taagan tahay absaaru aladiina kuwii aragtidoodu kafaruu gaaloobay. Yaa weylanaa bay markaa odhanayaan weeye, yaa weylanaa, shallaytadayada eh, qad kunnaa waxaanu ahayn fii khaflatin, mooganaan baanu kaga sugnayn, min haadaakan, bal kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa naftooda gardaraystay ayaanu ahayn. Sidaasay ku dhawaaqi doonaan weeye. Waa kuwee? Waa kuwii xumaanta sameeyey ee la halaagay Ilaahay soo saaray. Xataa idaa marka futixat la furo Yajuuju wamajuuju, markaa sadiga ay ku xidhan yihiin, sida Suuratulkahfi aan ugu tegi doono, Dulqarnayn ayaa nimanka sadi ku xidhay. Markaa sadigaasi markuu Alla ugu talagalo waqtigii ay soo baxayaan ayaa laga furayaa. Marka laga furo, qaabkaa Ilaahay inoogu sheegay bay ku soo bixi doonaan, iyaga oo meel kastoo taaga si degdega uga soo daadegaya. Waxay calaamad weyn u tahay qiyaamaha soo dhowaanshihiisay calaamad weyn u tahay. Intaa markaa kadibna dee saacaddii qiyaamaba dhacaysa, markaasaa dadku soo baxayaan, markaasaa kuwana ay soo noqonayaan buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Xataa idaa futixat marka la furo Yajuuju wamajuuju, waa futixa sadu Yajuuj wamajuuj, oo wahum iyagu min kulli xadabin, min kulli murtaficin, meel alla meel kastoo taaga oo dhulka ka mid ah, yansiluuna, yakhrujuuna musriciin, kuwii ka soo baxaya si degdega weeyi. Oo waqtaraba waa dhowaaday, alxaqu xaqiina uu dhowaado weeyi. Fa idaa hiya waaba iyada oo markaa calaamaadkiibaa dee qiyaamaha ayaa soo dhowaaday. Fa idaa hiya waaba iyadoo marka ay markaa arrintaasi timaado, arrinku waxa weeye hadda fa idaa hiya shaakhisatun, ay fa idaa absaaru lkufaari weeye, gaalada indhahoogii waaba iyada oo hiya shaakhisatun ay tahay tii taagan, cabsi daraaddeed iyo wax weyn ee meesha ay arkayaan. Markaasaa waxay odhanayaan yaa weylanaa, shallaytadayade. Faidaa hiya waaba iyadoo shaakhisatun ay taagan tahay absaaru ladiina kuwii aragtidoodu kafaruu kufriyey, yaa weylanaa, waxay odhanayaan yaa weylanaa, shallaytadayada eh, iyaga oo leh yaa weylanaa qad kunnaa, xaqiiq ahaan waxaanu ahaanay, fii khafla, adduunkii markaan joognay ciyaar baanu isaga jirnay, fii lahwin wainshigaal baan ku jirnay, min hada alyowmi alcadiim, maalinka weyn inaanu kasii gaashaamanno ciyaar baanu kaga jirnay. Sidaasay odhanayaan ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaa haddana waxay yidhaahdeen bal iska daaya, kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa gardaran oo naftoodii ku gardaraystay kufri iyo inay macaasi fuulaan baanu ahayn. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay inakum idinku mushrikiin yahay iyo wamaa waxa tacbuduuna aada caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadii aada caabudaysaan oo asnaamtana iyo cid kasta oo raalli ku ah inaad caabudaan, hee xasabu jahannama, jahannama xaabadeedaad noqonaysaan. Antum idinku lahaa jahannama waariduuna, kuwii ku aroorayoo galaya ayaa tihiin buu Alla yidhi. Low kaana hadday ahaan lahaayeen haa-ulaa'i macbuudaadkan iyo waxaanaad caabudeen hadday ahaan lahaayeen aalihatan ilaahyo xaq lagu caabudo, maa waraduuhaa, may galeen iyaga iyo kuwii caabudayba naar may wada galeen. Laakiin dee ilaahyo waxay ahaayeen baatila oo si baatila lagu caabuday. Wa kullun dhammaantood kuwii la caabuday ee raallida ku ahaa iyo kuwii wax caabuday intuba fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna, kuwii ku waaraya weeyaan buu Alla leeyahay. Lahum waxaa ugu sugnaaday fiihaa naarta zafiirun, Waa qaylo weeye, waa dameerka cidiisa ayaa zafiir la yidhahdaa. Marka ugu horreysuu ku dhufto foolxumada, markaa kaasaa zafiir la yidhaahdaa. Qayladaasaa ugu sugan, saasay u dhawaaqayaan weeyi. Waxaynu inagu hadda qiyaasi karna maaho, dee naartii waa qeyb, waa wax inaga maqan weeyi. Dadku siday ahaanayaanna Ilaahay baa garanaya, waa laynoo soo suuro dhoweynayaay. Faidaa wuxuu Ilaahay yihi lahum waxaa ugu sugnaaday fiihaa ay fii naari jahannama zafiirun tanafusun shadiid, waa qaylo dheer weeye oo wahum yagu fiihaa dhexdeeda laa yasmacuuna, kuwa wax maqlaya dhibaatada ayaa dhagaha ka qaaday, kuwa wax maqlaya maaha buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa mushrikiintii waxay yidhaahdeen khalaas, haddaa mar haddii Nebi Ciise iyo malaa'igtuba naar nala galayaan waa caadi bay yidhaahdeen, oo waxay u qaateen inay kuwaasina naarta galayaan, Nebi Ciise oo baatil lagu caabuday iyo malaa'igtoo baatil lagu caabuday in iyaguna naarta ay galayaan bay u qaateen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwa sabaqat ay u horumartay lahum iyaga minaa xagga yaga alxusnaa wanaagu, oo Nebi Ciise iyo malaa'igta ahdee kuwa wanaagu xagga yaga uga soo horumaray ee Ilaahay ku qoray inay yihiin dadka jannada, ulaa'ika kuwaasi canhaa jahannama xaggeega mubcaduuna kuwa laga fogeynay wey, kuwaasi ma galayaan weeyaan. Idan cidda galaysa waa maxay? Waa asnaamtii wixii ay caabudeen Ilaahay sokadii iyo cid kasta oo raalli ku noqotay. Dee waabay soo mareen adduunyada. Ninkii Fircoon la odhan jiray muxuu yidhi? Ana rabbukum alaclaa, anigu rabbigii nii sarreeyey ayaan ahay. Qaar sidii camal ilaahyo in loola dhaqmo raalli ku ahaabaa jiray. Waxaasoo dhan weeye kuwa naarta iyaga iyo kuwii caabudayba ay galayaan. Amaa dadka awliyada Ilaahay ah ee lagu khaldamay ee la baryee la wax la mooday iyagoo raalli ka ahayn, kuwaasi ma galayaan. Ilaahay baa ka ilaalinaya subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala ina aladiina kuwa sabaqat ay u soo horumartay lahum iyaga minaa xagga iyaga alxusnaa wanaagga waa jannadiiye, ulaa'ika kuwaasi canhaa xaggeega naarta mubcaduuna kuwa laga fogeynay weeyaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Laa yasmacuuna maqli maayaan buu Alla leeyahay xasiisahaa shanqadheeda, iska daa inay galaane shanqadheeda xataa aanay maqlayn. Wahum iyagu fii maa kii dhexdii ishtahat ay jeclaatay anfusuhum nafahoogu ayay khaaliduuna ku waarayaanay ku raaxaysanayaan. Naar inay galaan hadalkeegaba jooji, shanqadheedaanay maqlayn buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, oo waxay ku mashquulsan yihiin oy ku raaxaysanayaan wixii naftooda ay ka helaysa Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Laa yaxsunuhum kama cabsi gelinayo alfazacu argagaxi alakbaru weynaa ka cabsi gelin maayo. Wa tatalaqaahum waxaa qaabilaysa oo ka hortegaysa almalaa'ikatu malaa'igta ayaa qaabilaysa wey. Waxay ku qaabilaysaa markaa waa maxay? Waa tahni'ad, way u tahniyadeynayaan badbaadada Ilaahay badbaadiyey iyo jannada Ilaahay u diyaariyey. Wa tatalaqaahum ay tastaqbiluhum almalaa'ikatu weeyi, malaa'igtiibaa waxay la qaabilaysaa markaa maalinka soo dhoweyn bay ku qaabili, iyagoo malaa'igtu ku leh haadaakani yowmukum waa maalinkii alladii maalinkii weeyi kuntum ad ahaydeen tuucaduuna kii laydin yabooho, waa maalinkii laydin yaboohayey ee qur-aanka aad ku maqasheen ee laydinku ballan qaaday inaad la kulmi doontaan, nicmadii waatan bay ku odhanayaan. Yowma maalin weeyi natwii aanu laalaabayno assamaa'a samada ayaa la duuduubi ka tayi sijilli, sida markaa warqadda loo laalaabo ayaa samada intaa leeg la duuduubayaa, oo lilkutubi cala almaktuubi wixii la qoray loogu laalaabo. Warqadda waxbaa lagu qoraa, marka warqadda wixii lagu qoray dee waa lagu laalaabaa, sidaa loogu laalaabayo ayaa samadana loo laalaabayaa buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Kamaa sidii bada'naa aanu khalqiga u bilownay abuurkiisa awala khalqin ayaa nuciiduhu ku celinaynaa buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka waxaa lagu soo xashirinayaa khalqiga calaa hay-atihim alatii khuliquu biha awala mara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisuna Waa mid markaa fulaya, wacdan waa yabooh, calaynaa korkayaga ahaadoo xaq ah oo dhab ah oo aan la gadaal marayn. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn faaciliina, kuwa arrinkaas sameeya oo dhammeeya baanu nahay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi laqad katabnaa, waxaanu ku qornay, fi zabuuri, waa kutubtii oo dhan, hadda kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan waxaan ku qornay, min bacdi dikri, ay min bacdi maa katabnaahu fi lawxi lmaxfuud, kitaabka lowxulmaxfuud wixii aanu ku qornay kadib ayaa kutubtaa waxaa lagu qoray ana alarda, dhulka, yarihuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiya, addoommahayga ayaa dhaxli, addoommahayga ayaa dhaxlaya oo u hadhaya, alsaalixuuna ee wanaagsan ee taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka shaqaynaya, inay kuwaasi dhulka u hadhayaan ay dhaxlayaan ayaanu ku qornay buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Markaa dhulkani waa maxay? Waa dhulkii jannada weeye, sidii aynu ku soo marnay Suuratu Zumar aakhirkeega. Waa kuwii lahaa ahluljannuhu: wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu wa awrathana alarda, dhulkanana dhexal siiya. Dhulka marka waa kee? Waa dhulka jannada weeyaan. Adduunyadana way sheegaan culummadu oo waxaa iska leh cidhibta dambe ayo addoomaha Ilaahaya wanaagsan. Waa kii Nebi Muuse tolkii ku yidhi: iska sabra buu yidhi, ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina fii haada, kan aanu kugu soo dejinnay waxaa ku sugan, la balaaqan, sahay baa ku sugan weeyi, wacdiga iyo bawaanada lagu sheegayo sahay weeyi, liqowmin qolay ugu sugan tahay, qoladoo caabidiina Ilaahay caabudaya oo ku caabudaya wuxuu u sharciyeeyey, iyaga ayaana ku intifaacaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka, Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, kuumaanaan soo dirin ilaa raxmatan, naxariisuun baanu kuu soo dirnay, lilcaalamiina, uunka oo dhan baad u tahay. Marka nebigu wuxuu ahaa raxmatun liljamiic, khalqiga oo dhanba naxariis baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Naxariistaasaa uu nebigu ku suntanaa, hadalkiisa hadday tahay, ficilkiisa hadday tahay, la dhaqanka asxaabtiisa hadday tahay, xataa la dhaqanka gaalo uu la dhaqamayo hadday tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu inoo sifeynayay Rabbigeen wuxuu yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim buu yidhi. Mu'miniinta wuxuu u yahay mid tudhid badan oo naxariis badan buu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa loogu xoomayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jacayl waxay ka qabaan asxaabtu, hadduu weysaysto biyihiisa isku leynayeen se uga barakaystaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Kooga yar iyo kooga weyn, raggooga iyo dumarkooga, kii casuumadu sameeya nebigu waa aqbali jiro, waa raaci jiro. Bal ka waran ilmaha yar gacan hadduu kusoo taago, waa salaami jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidalik ba Allah markuu ammaanayay Suuratu Aali Cimraan baan ugu tegaynaa insha Allahi, wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, naxariis daraaddeed Ilaahay ku siiyey Nebi Maxamedow sala allahu alay wasalam ayaad linta lahum ugu dabacsanaatay kuwan. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan mid qallafsan, khaliidalqalbi, qalbigiisuna adag yahay oon naxariis lahayn haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlika, way kaa kala carar lahaayeen. Maxay kuugu joogaan oo ay kugu soo xoomayaan oo sidaa ay kuugu jeclaadeen? Waa naxariista Ilaahay qalbigaaga dhigay. Marka naxariis socda buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Alraxmatu lmuhdaa wey wanicmatu lmusdaa. Innagana ayaan waxaynu u helnay inaan ummadiisii noqono. Ilaahu nagu dil baan leenahay sunnihiisa, sunnihiisa nagu noole, zumradiisana nagu soo saar, xawdkiisana kuwii gacantiisa kaga caba Ilaahu naga dhig. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin wey. Naxariistaa dee markaa waa caanaha da'aya, waa roobka. Roobka dadku may ka wada faa'idaystaan? Ya roobka sow naxariis maaha? Maa laga wada faa'idaystaa?
Lagama wada faa'iidaysto. Waxaa ka faa'iidaysta un maxay? Ciddii ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan. Waxaa jira dhulka roobka uu ku da'o qaar dhagadlayaa jira oo biyuhu saa uga dul ay uga markaa silbadaan, qaar qabtana way jiraan, soo maaha? Marka naxariista nebigu ahaa sal alla alay wasalam, cidda qabsatay ee ku dhegtay unbaa ka faa'iidaysanaya. Kuwii iyagu dhegtaa ka maqlay dhegtaana ka sii daayey, wax alla waxay u taraysaa malaha weeye. Qul waxaad ku tiraa nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, inamaa yuuxaa, waxaa lay waxyooday ilaya aniga, annamaa ilaahukum macbuudkiina xaqi ihi ilaahun inuu macbuud yahay waaxidun oo keliya, fahal antum dad yahow ma tihiin muslimuuna, kuwa ilaahaa isku dhiibaya oo hoggaansamaya ma tihiin? Fain tawallow hadday jeestaan nebi Muxamedow sala allahu alay wasalam, faqul waxaad ku tidhaahdaa aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey arrinkaa, calaa sawaa, waa si siman ayaan idin ogeysiiye weeyi, baynii wa baynakum min almufaasala. Marka rasuulku sala allah alay wasalam wuxuu u sheegay in arrinkaasi uu yahay arrinkii Ilaahay la soo diray subxaana wa tacaala. Fain tawallow hadday jeestaan oo wixii aad la timid ay ka jeestaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa aadantukum ay aclamtukum, aan idin ogeysiiyey aniya idinkuba calaa sawaa, si aynu u simannahay, innagoo si aynu u wada simannaho waynu arkayno, innaga oo markaa ku jirna oo idinkuna kufrigiin iyo gaalnimadiina aad ku jirtaan, annaguna towxiidka iyo islaamnimadayada aan ku jirno. Wain adri garana maayo anu haddaan ahay rasuulka Ilaahay, aqariibun miyuu dhow yahay am baciidun mise uu fog yahay, maa waxa tuucaduuna laydin yaboohayo. Waa dee sidii caadadooda ahayd, maxay idhaahdeen? Wayaquuluuna mataa haada alwacdu in kuntum hee saadiqiin. Marka muxuu yidhi? Wain adri anigu garan maayo, aqariibun miyuu dhow yahay am baciidun mise uu fog yahay, maa waxa tuucaduuna laydin yaboohayo cadaabka Ilaahaya waqtigu idinku soo degi, anigu aqoonteeda iyo cilmigayga melihi, waxay saaran oo keliya inaan idin gaadhsiiyo, waanan idin gaadhsiiyey, waxaan idinka qariyana ma jirto, waanan u simannahay calaa sawaa, waynu u wada arkaynaa oo waxaan nahay kuwo markaa meel uga wadata, calaa amrin mustawin bayni wa baynakum. Inahu rabbi subxaanahu wa tacaala yaclamu waa og yahay aljahra, waa waxa kor loo qaado, min alqowli hadalka kor loo qaado alla waa og yahay. Wayaclamu sidoo kale waa og yahay maa waxa taktumuuna aada qarinaysaanna waa og yahay Ilaahay. Wax sare loo qaaday iyo wax hoos loo dhigay intuba isku mid wey Ilahay agtiisa subxana wa tacaala. Aadamaha marka kor loo qaado fahmoo maqla, hoos haddii looga dhigana waxba ka garanoo daciifa. Ilaaha weyne waaxidka wixii kor loo qaaday iyo wixii hoos loo dhigo isaga agtiisa waa isku mid weeye. Ilaahay hayna fahansiiyo. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Marka hadalka ama kor u qaad ama hoos u dhig, laba jeeraba alla waa ku arkaya, waana ku maqlaya, waanu kaa xisaabin doonaa wey. Aayaadkaasi inteebay inagu beeraysaa markaa cabsi iyo muraaqaba in Ilaahay iska ilaalino subxaana wa tacaala? Intay inagu beeraysaa? Maanta haddii ninku issoo hordhigi lahaa arrimaha, haddaynu issoo hordhigi lahayn, ma cid baa waxaan ku hadli lahayd? Maya, cidna kuma hadasheen. Nin walba hadduu odhan laha haddaad hoos dhigtana waa lagu maqlaya oo Allah ku maqlaya, haddaad kor u qaadana waa lagu maqlaya, nin walba de isdhowri lahaa. Laakiin markay taasi nagu yaraatay, waa innagaa wax walba iskale, wax walba, wax walba la leeyahy. Waa in adri garan maayo ayuu rasuulku yiri sal ly slam. Waxaad ku tiraa waa in adri garan maayo baa lagu yiri, waa in adri aanu garan maayo, lacalahu fitnatun, lacala imhaalakum bilcadaab wey, cadaabkan dib laydinka dhigayaa fitnatun inay tahay ikhtibaar laydin ikhtibaarayo iyo seeta dheerayn laydin seeta dheeraynayo. Waayahay, wamataacun inay tahay raaxayn laydin raaxaynayo ilaa xiinin, ilaa inta da'diina aad ka gaadhaysaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay inaanu qaryana halaagayn ilaa ay markaa gaadho waqtiga Alla ugu talagalay. Wa jacala lahum ajalan laa rayba fiihi buu Ilahay yihi subxana wa tacaala. Ajal buu Alla ugu talagalay aanay weligood xaggaana uga tallaabayn, kana soo aanay ka soo hormarayn. Faida jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Innaga ayaa degdegsanna, laakiin wuxuu Alla qorsheeyey siduu u qorsheeyey ayay u dhacayaan. Ilaahay markuu ka warramay wuxuu lahaa cadaabka inahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban. Aadamuhu sa waxu arkaan iyo Allaha weyne waaxidka isku mid maaha.
Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sana, maalin Ilaahay agtii maalin ayaa waxay ka dhigan tahay 1000 sano inagoo aan tirsanay ka dhigan tahay. Marka inahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: rabbi, rabbiyow, uxkum, ilaahu nagu kala xukun, bilxaqi, uxkum baynana wa bayna qowmina bilxaq, bilqada'i alxaq, waa xukunkii xaq ahaa, ilaahu nagu kala xukun. Wa rabbunaa rabbigayo, wa rabbunaa rabbigayo alraxmaanu, allaha naxariista badan weey. Wa rabbunaa rabbigayo alraxmaanu, ee markaa allaha naxariista badan ihi, almustacaanu waa ka loo kaashanayo weeyi, calaa maa kii tasifuuna, calaa maa kii korkii tasifuuna aad sifaynaysaan ood sheeganaysaan oo kufrigan iyo gaalnimadan Ilaahay baanu u kaashanaynaa weeyi. Wa rabbuna araxmaanu, wa rabbunaa rabbigayo alraxmaanu ee raxmaan, allaha raxmaankaa ah, almustacaanu ay huwa isagu almustacaanu waa ka loo kaashanayo, calaa maa kii korkii tasifuuna aad sheegaysaan, gaalnimadan iyo kufrigan iyo waxaan aad ku jirtaan Ilaahay baanu u kaashanay inuu naga sabata bixiyo. Sidaas weeye. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka, Allah idin barakeeye. Kow, wanaagga iyo toosnaanta waxay sabab noqotaa in dhulka Ilaahay ku makansiiyo, ku dejiyo. Macsiyada iyo fisqiga iyo waxaasina waxay keenaan inay dhulka kaa kaxeeyaan. Hadalka waa la fahmay, soo ma? Hadalka waa la fahmay. Waxaa salaaxa iyo wanaagga iyo daacada Ilaahay ay keenaan inaad degto, mustaqir aada noqoto. Fisqiga iyo macsiyaduna waxay keenaan in wixii yarada haysatayba ay kaa kala tuuraan. Marka Allah inoo sahlee. Ee waxaynu hadda ku jirnaa iminka, laga bilaabo bisheen, bishan aan ku jirna markay bilatay ilaa iminka, saasaa magaalada loo wareegay. Dhallinyartii rag iyo dumarba saasaa la isugu dhex dhafan yahay. Allah inoo sahlaan leenahay. Qofku inuu waddankiisa jeclaado wax loo diidan yahay maaha, laakiin ma Ilaahay baa lagu caasiya?
Macsidu waa
Ha, taas wey, taasaa lainoo diidan yahay.
inta calanka xidhaan bay maxaa soo baxaya?
Hada huwa wakaas.
Jaas laakiin ceeb.
Marka innaga waxaan leenahay, waar salaax iyo wanaaggaa dhulka lagu mutaystaa, dhulka lagu degaa. Ina waktigeennii waxbaa inoo hadhay, soo ma? Nacam. Salaaxa iyo wanaaggaa dhulka lagu degaa, Ilaahay dhulka kugu dejiyaa. Haddaad laakiin fisqi iyo macaasi iyo waxa aad la timaado, waa lagaa kala tuuri. Ilaahay nagama kala tuuraan leenahay, Ilaah waa naga kala tuurin. Waa inagii soo qaadanay markaynu soo maraynay suuratu Nuur: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amnan. Maxay haddaba samaynayaan? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay. Dadka dhulka aan u dhiibay ee dhulka aan makansiiyo way caabudayaan, iimana sharig yeelayaan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka haddaynu iska qaban weyno dadka wax magaratada ah iyo kuwa aan waxba ka fahmayn qaabka ummaduhu u halligmaan, haddaan iska qaban weyno halis baynu ku jiraynaa. Innagu markaa awoodu malihi inaan gacanta ula tagna, soo maaha? Waanu sheegaynaa, war waxaasi ma fiicna, waddankuu inaga burburinaya, macsiyadaha laynaga daayo, ragga iyo hablaha isdhexgalaya ha layska ilaaliyo, waalidku ha noqdo waalid soo jeeda, hablihiisa ha ilaashado, inamadiisa ha ilaaliyo. 10kii habeennimo inanta baabuur daaqadiisa ka lulata ka war, Ilah baa kugu dhaarshay. 10kii habeennimo waxay ka lulataa daaqad, markaasaa markaa dee hawada lagu jiraa. Waxaa intaa dheer jidadkiibay xirayaanoo baabuurtiibay xirayaan. Markaasaa marka qaarkood ina waa caruure, kii markaa soo ag maraba albaabkiibay ku furayaan, way markaas baabuurkii bay garaacayaan. Taas ma wada jacayl baa markaa? Nacam. Marka waxaan leenahay nabad Allah inagu dhaafiyo, nabad Allah inagu dhaafiyo, ummadeennana Ilaahay ha soo jeediyo. Subxaana rabbika rabi lcizati camaa yasifuun. Marka habeen dambe fasax baan nahay, insha Allah waa inoo Arbacada dambe un haddii Ilahay yidhaahdo. Subxaana rabbika rabi lcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.